Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteeda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, asee tihiin? Ama fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome, welcome, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Akhyaarta sharafta leh, welcome waa idin leeyahay. Maasha Allah, cashir kala inoo socdo, qaybta cashir bixintan caawa ku jiraa. Soo dhawaada, welcome. Cashirkan waxaa iska leh walaalaha qaaliga, maasha Allah. Qaybta isla tacaalka qaaska ah, gaarka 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 ayaa, maasha Allah. Walaalaha, Ilaahay amuurta kheyra ka dhigo dhankeyga iyo dhankiina iyo dhankeenaba. Soo dhawaada. Caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha. Oo ujeedinaan umaleynaa cunto superfood a idinkugu jirta qadka caawa. Linka nafaqada ee Amazon qaybta laga gadanayo waa kaa hortiina yaalo, insha Allah. Wixii fresh waa kuwa hortiina yaalo. Shopping listigiina ku darsada, noocyadan soo qaata. Of course, gabar loo tilmaamayo ma leh cuntada karinteeda. Of course, wixii fresh waa dhaq, nadiifi, jarjar. Wixii kale ood samaysanaysid oo dhadhanaansanaysid, of course waa lagu ogolyahay. Milix fiican, liima dhanaan iyo saliidaha healthiga ah qaarkoodna waa idinku soo socdaan. Qudaaraha waxa aa fahmi weysid, insha Allah waa i weydiin kartaa. Gadaal u soo celi, waxaad tirahdaa shaygan ma fahmin, calaamadee ama farta saa uga fiiq. Adaa iska fahmi doono sida farta loo fiiqo. Anigana waa kuusoo tus, maxaa tustaan maa la dhahaa ya, waa kuusoo celinaa, astaan celinaa. Saa u fiiq farta, insha Allah. Marka aragtid farta say u fiiqan tahay, waxaa fahmi weysid soo raaci, insha Allah. Weelaa la socda xataa adeega caawa, nafaqaa la socoto, maasha Allah. Marka caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha. Cuntooyinka qaarkood dabka waa la tusaalee, ma laga dilaayo nafaqada. Of course, intaa wax yar, like 2 minute biyaha ku ridid, waa ka bixin kartaa qaarkood, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Bocor oo kalena wax badan ma qaado. Qudaaraha qaarkoodna freshkoodaaba lagu cunayaa, maadaama daawooyinka fertilityga idin socdaan qaarkiin. Waxaa la rabaa inay hore idin gaarto nafaqada, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka saan iskugu qiyaasta cuntada caadiga ah oo la cunayo oo qadada ah ama cashada ah. Haddii aadan laga helin dukaamadaada, superfood storeka xaafadaada, Amazon linkiisa waa kaa. Weelkana waa ka heli kartaa xagga, insha Allah. Hay, ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Fadlan ogaada, markii ugxaan la korinayo ama caado la saxayo, cunto tayalaha loo baahan yahay. Cuntooyinkan oo kale haddaa cuntid, way fiican tahay rajada, maasha Allah. Waaniga idiin sheegay dhahay dhanka cuntada cashiro fiicana kasoo socdo, shaaxyada, waxyaabaha maaragtay raximka hagaajiyo ama dhaladhalada soo celiyo ama Ilaahay idankiisa caadada saxo, ugxaanta kobciyo. Marka gabdhaha qaarkood, gabdhaha qaar meesha ila fadhiyo cashir bixinta, waxaa idiin socota nafaqo aad rabtaan Ilaahay inuu tubooyinka idinkugu furo, burooyinka riximka ee shuuqaan yaraadaan, qadka ka baxaan, caadada isu saxdo, howlqabadkii hormoonkana uu soo noqdo sax. Meel cidlaama ka soo noqonayo. Cuntooyinkana u baahan tihiin bacdal duco, biyo badan, cabitaano, shaaxyo, waxyaabo badana inoo soo socdo. Qaarna way soo galeen qadka, qaarna way soo socdaan. Fadlan ogaada, muddada meeshaan fadhino waa 3 bilood. Wixii soo galo sii raro. Caa waxaa arkaya dhowr qof oo dhahayso mobeelka ciriiri, already soo dhejiyey. Waa aniga idin dhahay, dabiibka haddaa rabtiin, fadlan kheyr Allah idin siiye, moobeel labaad gata. Linka waa kusoo celina, moobeel labaad qofkii rabo waa gadan kartaa, insha Allah. Waa idiin howl fududeyn, maasha Allah. Hadday hawshaada muhiim tahay, waxaa qadad badanaa u baahan tahay, laakiin aniga kolley kuma lihi ilaa 10 moobeel sideedoo kale ama ka badan. Adii ilaa 20 moobeel aan ku shaqo tagaa, iyo laptop iyo iPad iyo waxyaabo kale oo badan. Marka aniga kuma lihi 10 moobeel raadso, laakiin haddii aad dantaada muhiimka tahay aada u leedahay, waxaan waa cashir soconaya muddo kabacdina kaa go-aayo, amaba dabiibii dadaalaa gashay. Hadda waa aragteen nafaqooyinka macal waxay gaaraan saboodka dabiibka oo ay fadhiyaan dad muddo dheer dabiibka ku jiray, sanado ku jiray. Waa idiin ogolahay, waxbaan idiin soo gelgeliyaa xaggaas, amaba memberka oo dadkii 2021 ballanta dhigtay oo dhan ay fadhiyaan, iyo in lamid ah oo meelo kale hoose ka timid.
Marka sida guud oo cashirka hadda aan bixiyo marmarna waa idiin soo geli doonaa insha Allah, sida gaarna waa inaad heshaa. Marka haddaa hal mobile oo yar wadatid, nafaqadii iska soo daba dhacee, maalmaha qaarna way badan tahay, hadhow meesha way kaa buuxsami kartaa. Mobilkaaga wax muhiima kugu jiro wuxuu soo dhejinaa "memory is full" ama memorygaa buuxsamay. Marka kheyr Allah idi siiyahe, fadlan waxba ma joogaan, iska soo gata adoo weliba ka fiirinayo memorygiisa 256 ha u yaraato. Aniga hadda kuwaan hortiina yaalla qaarkood waa 512 gigabyte. Waa caawi berri haddii wax lagu guro ma igu soo celinayo, maxaan ku irahdaa, memory waa full. Mar hore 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 igu dambeysa mobile i dhaho memorygiisa wuu buuxaa, waayo hadda horaa loo maray mobilada gigabyte-ka laga qaataa spaceka gudihiisa. Spacekiisa hadduu wacan yahay, wixii kaa galaha kaa galaane, ma kugu soo celinayo caawiya berriba wuu buuxaa. Maybe inuu halaabo, dhulka kaaga dhaco, somehow jabo, marka khatar kale wuu geli karaa, laakiin muddo isma maqlaysiin. Taas waaye groupyo badan iyo pages iyo waxyaabo loogu guraabo, maaragtay, howlaha inoo qaaska, appabka iyo waxa dhan loogu gurtaa. Haddana anigoo kale dad aada u fara badana igu xiran, maasha Allah, dunida daafeeda kasoo galaayo. Marka appab badanay kasoo galaan sida imoga, Telegramka, Facebooka, maaragtay, Snapchat, Instagram, YouTube, meelo badanay nambaradu yaalaan, waa kuwaan hortiina yaalo. Marka qadadka ay soo galaan waa kuwaana qaar kamide, kuwo kaloo badanna way jiraan hadda ila oolin oo qaybta hoose iga jiro. Marka ma is aragna aniga iyo mobile iga buuxsamay iyo wax lamide. Adigana saasaa lagaa rabaa. Haddaa laba xaba le iska samaysato, halna oo privateka oo kuu yahay hadda kuu ahaado, halna aad dabiibkaaga u daysa, maadaama aad dabiibka ku jirtid, waa intii gashay dabiibka ama hadda kabacdi soo geli doonto insha Allah. Isma arkaysiin adiga iyo nafaqadii aad ku kobcin lahayd hormoonkaagii, ugxaantaadii, caadadaadii, waxa dhan ciriiriyo kaa yahay iyo iska daliidii ma jirto, waayo waa xilli aa bilowday laxa jeclo. Nafaqadii la sheego, shaaxii la sheego, cabitaankii la sheego, fruitkii la sheego, dawadii la sheego, wixii kuu roon oo dhan, ama annaga naga faa'id ama meel kale kasoo faa'id, kaydaa samaysateen. Marka dhib mala. Hadda waxaa arkaya ilaa saddex qofood, afar qofood oo dhehayso mobeelaan u baahanaya degdeg, waayo keygii wuxuu soo dhejiyey memoryga waa full. Aniga already ku kayd garaysanaya sawirro iyo videoyo iyo wax, adigana markaa ii soo dirta kheyraad badan already wuu qayliyey. Anigana weli ma shaqo tegin, ogaada, programka hadduu noo cusub yahay, howshiisa hadday noo bilaabanaysaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka soo dhawaada caawa. Marka waxaa qadka ku jiro nafaqooyinka marka aad korinaysid ugxaanta kuu fiican, kheyr Allah siiyo. Badarka la karinayo ama nafaqada la karinayo dabka xoogaa ay qaadata, waa akhri kartiin markaad ka gadataan Amazonka nalii keena boxka. Dabka xoogaa fiican ay qaadataa. Cuntooyinka qaarkood ciyoobay karsamaan, cuntooyinka qaarkoodna waqti ay qaataan. Hadday waqti kugu qaadato, u sabar. Wixii naftaada u roon waa loo sabraa insha Allah. Waxyaabaha kale fadlan ogow, maanta haddaa waxaan cunto wax badan haddaa karisa, of course inaad haddana mar kale cunto waay, laakiin in yaroo macaan haddaa karsato, berri kasii gudub. Sirta ku jirta ugxaan kobcinta waxay tahay haddaad hesho cuntooyinka fitamiinaadka leh, sida cuntada hortiina taaloo kale. Video kaste oo adinkeeda quseeyo, cashir bixinta quseeyana waa soo raacinaa insha Allah cuntada. Marka videoga imow YouTube-ka, dhageyso faahfaahinta, dabadeedna cuntada hortaada taala fiiri, linka hortaada yaala fiiri. Haddii hortaa la dhammaysto, linka meel dhigo, nooca aan kuu tilmaamay oo kalena doono, ama dukaanka ka doono ama Amazonkaba ka dhex raadi. Amazonka store aada u weyn waaye. Aniga kaan kuu soo qaaday, haddii hortaa la dhammaysto, adigana mid kala soo qaado. Haddii isla kii aa ku gaartin, isdabar insha Allah. Marka waxaa lagaa rabaa inaad saas u fiirisid: maanta qadadan quruxda badan leh, beri cashadan quruxda badan leh, maalinta kale qadadan quruxda badan leh, quraacdan quruxda badan. Marka sirta ku jirta waxay tahay more vitamin inuu jirkaaga gaaro. Cuntadii oo qiyaasan oo noocyadeeda aa arki kartidna waa taa hortaada taalo. Wixii qudaaro ah markii la kariyo ma sii garan kartid, laakiin waa qiyaasi kartaa, hortaadii yaalaan. Fadlan cindigaaga la kaasho, Ilaahay la kaasho, cuntadana u adkayso. Waa ogahay cunto dhadhan macaanaan ka imaanay, si easy lagu kariyo, laakiin cuntooyinka kale oo dabiibka jarjaray rabaan hagaajin, dhaqid, wadwad iyo waqtigii ku qaada. Haddii kale waa wax xumaanaa, sax? Marka xoogaa tacabaa ku jiro.
Inta dabiibka ka leexleexato, mar unbaad bilaabi doontaa, mar unbaad bilaabi doontaa dhahane, hawshaasaa la diidaa maahane, nolol wacan oo wanaagsan oo israacdo cidna ma diideyso. Saaxiibada dhammaantiin waa islaama, khayr badan iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiiy dhammaan. Mar kale waxaa idinka raaligelinaa masajada aanan xilli go-an kasoo wada jawaabin, waa kasoo jawaabi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Qofkii fartiina code hufan oo hagaagsan reebto. Waxaan ka wadaa bacdal salaan dantaa iga leedahay, haddaa ballan rabtay, haddaa brograamada rabtay iyo haddaa i salaamaysay. Ii jawaab waa la joojiyey ilaa aan soo dejiyo oo idin dhaho saacadan ii jawaabaan siiyey. Marka dadka ii jawaabta marmar iskuma haleelna channelka. Live-aan soo galaa inta badan, marmar ma soo galo, waa aniga sidaan kusoo galay. Marka haddaa idin dhaho saacadda soo socota ii jawaabaan u fadhiyaa, soo yaaca, soo gala, wixii jawaabtaada aan ku siiyo. Haddii aad ballansi rabtayne caddayso, ballanaan rabaa aniga, ama cashirka hadda taagan inaad nagala qayb qaadato haddaad rabtid, cashirkaan rabaa dheh. Haddaan hore kuula soo shaqeeya, sheeg horaa iila soo shaqeysay, magaceyga waa Heblaayo. Amaba haddaad igu aragtay supportka dabiibka oo dadka aan hore ula soo shaqeeyey ah, soo duub cod insha Allah, ama nambaradaani mow, waxaad tidhaahdaa habar yar waa ku rabaa. Haddii aad rabta inaan hore kuu aqoonsadana, barta supportka dabiibka ah codka duub, ilaa bartaas memberaa ka tahay, sax? Hayehe, ka raalli hoo haddaan hore iska heli weyno. Anigu adeega waa dhigaa, waa cararaa, marka waa is heli doonaa, soo noqnoqo adiga haddaad iga fursad fiican tahay. Kheyr badan iyo farxadaa Ilaahay noo wada weydii dhammaan insha Allahu kheyr. Gabdhaha moobeelka xoogaa igu yara adag dhahayo, waa inoo soo gelinaya videogana, noo soo gelinaya moobeel xagga ka doonta Amazonka insha Allah. Cashirkan insha Allah waxaa iska leh walaalaha cashir bixinta ee Dabiib iyo Dadaal, qeybta coachinka insha Allah. Marka waa kaasaa, ardadaasa iska leh. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Sabtiga iyo Axadda waxaa cuntada ka fahmi weysay, waxaa shaaxyada ka fahmi weysay, waxaa fitamiinaadka ka fahmi weysay, wiiga dhan wixii cashirkuu soo gelaya waxaa ka fahmi weysay, Sabtiga iyo Axadda soo qaado, iyo wixii kaloo dan aa leedahay insha Allah. Gabdhaha gadaal raba inay programka kasoo galaan, waa nilii soo celinaa cashirka, laakiin fadlan ogaada, 3daas bilood haddee dhammaato cashirkaas waa ku daayay, hal qof uma soo celinaaye ilaa cashir kale laga bilaabayo, saasuu kugu daayay insha Allah. Ka hor haddaa timaado, waxaaga waa kuu soo noqonayaan, inta hartan waa nala jaan qaade hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hayahe, dhammaantiin waa idsalaama, waa inoo topiga kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Cuntadan fadlan ogaada, gabdhaha ugxaanta kobcinayo ayaa isku dabiibo, nafaqada kale badan ee hoos taalana idinkaa iskale. Caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha, cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.